Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolka Awdal ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee la doortay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka lala doortay, Maxamed Cali Ow. Wuxuuna sidoo kale madaxweyne Biixi ku ammaanay doorashada isisaarka uu dalka ka qabtay. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta way taarikhdu tahay 20-ka bishii 11aad. Halkan waxaan u soo fadhiistay inaan dalkayga arrimihii jiray hambalyadooda aan ka qayb galo. Marka hore Ilaahay baa mahadle, mar saddexaad iyo mar afraadba. Halkan maanta waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali ee sida muggiya miisaankana loo doortay. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Marka xiga waxaan leeyahay xilka Allah inagu asturo. Marka xiga waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada. Waxa weeye dalkii magaranaysa xukunkii dadkiina iyo dalkiina ku soo dhowaada. Xilkana Allah inagu asturo baan leeyahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inayd ay noqonin kuwii ku asqooba ee kuwii ku guulaysta Ilaahay haynaga dhigo. Inta haddaan ka imaado, waxaan halkan runtii aan ka bogaadinayaa madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi siduu doorashada u qabtay isa saaran labada doorashaba, sida dadaalka iyo magaranaysaayey uu uga galay hanti iyo magaranaysaay iyo waanaba, sida quruxda badan leh u tartamay, saddex quruxda badan leh ee natiijadii ka soo baxday komishinka doorashooyinka, haddii la yidhaahdo magaranaysaay uu hambaliyeeyey. Waxaan kale, mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad caddaysay inuu tartanku kaa dhab ahaa. Waxaad caddaysay in dalka haddii la yidhaahdo wanaaggiisa aad jecleed baad caddaysay. Marka waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wixii aad soo qabatayna Ilahay kaa jisaa siiyo intii muddadii dheeree dalka aad soo hogaaminaysay. Maalmahanba waan sugayey, waan eegayey, waxaanan eegayey waxa ka soo baxa ayaan eegayey. Wixii aan ugu jeclaa uguna habboonaa ayaa kaa soo baxay, oo ah inaad maanta bogaadiso madaxweynihii cusbaa iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo xisbigii guulaystayba, inaad bogaadiso oo tidhaahdaba waad hesheen, waa ini bogaadinaya, waa ini ag taagannahay. Madaxmunada madaxweyne, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland oo si aan weligeed la arag, la maqal, la filaynin doorashada u ololeeyey, doorashada u galay, natiijada u aqbalay. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo baad u mahadsan tihiin. Waxa weye tacabkiinana Ilaahay ma khasaariyo, insha Allahu biidni Illahi kariim. Dhammaan waxaan leeyahay ha la isberber taago xukuumadda cusub, ha la garab galo, ha loo adeego, ha loo dhiribsanaado, ha loo dheganuglaado siduu waddankeenna hore ugu mari lahaa. Waxaa kaloon bogaadinayaa oo qodobkayga ugu dambeeya xisbiyadii ururadii dalkan ee tartamayey ee sida muggiyo miisaankalaba u soo tartamay. Gari laba nin kamooda qoslisa saddexda xisbi ee maanta ku guulaystay xisbinimada, oo laba xisbiyadii hore ahaayeen, xisbiga Waddan iyo xisbiga Kulmiye, xisbiga Kaah oo runtii si fiican u soo dabaashay, si aan muran lahayn u soo dabaashay, si aan muran lahayn ugu guulaystay inuu kasbado, yacni magaranaysaayey lambarka labaad ee codadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin waan bogaadinayaa, intii hadhayna waan bogaadinayaa, inta soo baxdayna waan bogaadinayaa. Kaahana si mugiyo miisaan leh ayaan u bogaadinayaa. Aad iyo aad iyo aad baad saxaafadan nii salaamaya. Saxaafada waxa weeye, saxaafaddu waxa weeye waa ismaqalka, waa tusida dadka. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida fiican ee inta badan dadka aad ugu adeegtaan. Aad iyo aad iyo aadna waa nii bogaadinayaa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.